Kowdhe mise horaad u socotaa?
Dee aabba laga bilaabaya ilaa loo bilaabay, ilaa kiisii dhalay, ilaa kiisii dhalay.
De eega, dib baad u socotaa soo maaha? Soo ayaa dib baad la socoso.
Dee haa,
Bal ummad xabaala xabaalayna xukuma gebigeennaba xabaalo.
dee xabaalaha ayaa xukuma, waa waxa la doonaya in laga tanaasulo oo midnimada iyo sharafkii caalamka hore jooga, laakiin inagu qubuuraha laynaga xukumo, wallahi alxaqiiqa.
Ee Soomaali maj imika bal abtiyo inan iyo abtigii baynu nahay, inaynu wax wada qabsanno oo wax wada carruurta isu keenno oo wax wada cunno ayaa inaynu hor soconnaa la doonayahay, inaynu xabaala ka sheekayno oo nidhaahno
Dowladnimo inta caalamka oday hebel intee ka tirsataa
bal hebel hebel maxaa hebel aniga hebel meeye abti aabbahay 4 jir baan ahaa mar.
warsuqa soodhanayana
Bal abtii dhegayso, aabbahay mana arag si allaale siduu ekaa ma garanayo, wux markuu yaraa ma garanayo, 4 jir baan ahaa markuu dhintay, ma xasuusto, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Haddaan mar bal siduu ahaa iyo yani dabeecadihiisa iyo caynkiisa iyo wuxuu ahaa ma describe karayn, kuma sharaxi karo. Bal ilaa iska daase waaba kiisii sii dhalay aan ku mashquulo ka waran oo aan carruurtaydii
Wakti laga war wakti laga yimi weeye dadka oo dadka xabaalaha ka soo bixin oo caalamka iyo ummadda qubuuraha waxa war miyaad waalan tahay?
ku mashquuli waayo.
Ilaa iyo maantaan dhashay, ilaa yoomkaa maanta dadka xabaaluhun baa laga xukumayay.
Xabaalaa lanaga xukumaa gebigeennaba.
Inanka ina gow tuurayo naclabadaasu haye naclaba ree hebel bayna weeraray oo beena miyaan lagaba ilbaxaynba oo dadku nolol buu doonayaa oo dadku ciis iyo sharaf buu rabaa.
Bal ka war, bal ka war, bal ka war. Sax, sax.
Haddana dee wixiiba lagaba tegayo nasabadiina laga tegayo oromaba lasii marayaa, diintiina waad aragtay oo waaba la baryanaya, waa adiga arkaya daawaday kitaabka caddaan bad iyo waxa iyo lasla soo dhaaf.
Wakaa, wakaa caddaan ya.
Koonfur iyo waqooyiba laba mashruuc baa ka kala socday. Allaha ayna badbaadiyo ummaddu, ha ducaystaan dadka iyo dalkaba, hala badbaadsho.
Ilaahayna badbaad.
Musajuudaana washamsi ha lagu qaado, wax ka yar washamsi waa sida xoonka shidada loogu degaa inta iftinka ka kaca meesha magaciin biyuu iyo ka kaca ninkaasi nasabadiina waa idinka saaray, diintiina idinka saamiya, waad aragtaan.
Sax, sax. Walla naga saar.
Ka kaca oo washamsi ninkaa lagu qaado inta iftinka isagoo dhaqaawan waa inuu anjiyo washamsi nafta lagaga jara.
Sax, sax. Aha, abti biyogelintaana sidee laga yeelaya?
Biyogelinta soo dhaqan faafayaba maaha, malcuunnimo aho. Maxaa qoomkii lagu rogay dhammaa ee ardal Yaman weeye meesha qoom muluud lagu baabiiyey intaa inta Ilaahay dhulka u qaaday la boroeye midda dambi kale galeen.
Ay
Soo biyogelinta maaha waxa loo hayay.
abtiyow, waxa la yaa mataqaanaa eriyada Dead Sea baa la yaa Dead Sea, baddii dhimatay, kalluun ka heli mayse, wax allaale wax ku nool.
Dee waa run,
Baddii dhimatay qarmuunka baddaa markaad u eriyadaa u dhawaato qarmuunkaa lagu leeyahay.
baxrulmayd weeye, waa waad ku tiriraysaa.
Aa,
Iminka Hargeysa laga baqaya in lagu tiriro markaad nasaha loo soo agmaray haddaan waxaan laga qaban biyogelinta lahayn. Wallaahi waxaan lagu siriray baxrulmayd oo kala noqonaya haddii aan iska qaban qulubka qaban qulubku dha laa xawla.
biyogelin culus, biyogelin culus culus baa ka socota inta ninee la biyogeliyey ee abtiyow beegku ka socdo ya.
Waxaynu u taagaynaa inagu ama ha maqleen hadaayadda iyo hanuunka Ilaahay baa laakiin inagoo ku qaylinayna.
Oh, nacam, nacam, nacam.
Ahe, iska qabta Muuse Juudaan caadi isaga iyo oromku wataba ku yaala, iska qabta Muuse Juudaan.
Ah, wallahi jazaak Allah khayran. Waay, waay.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya ugaadka mihigaa naabti waa salaamaya iyo ugaadkii yaraa Ciise iyo kii Dabaroon iyo karkariyaha iyo xalaaleed iyo hablahaba dhammaanba waan idin salaamaya.
Maasha Allah. Sax. Jazaak Allah khayr abti.
Aya.
Maasha Allah, wallahi abtigay biyogelin culus baa ka socota buuri, biyogelin culus. Nimankaa Dhulbaante waa xaruuri, ma adkaysan karaya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdi aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baan abti kuu salaamayna, alxamdulilah.
Salaamnimada waxaan rabay inaan halkaa qodob ka yar idhaahdo ee dadkan beesha biyo gelintan haa.
Biyogelinta abta, abtiyow, biyogelinta kowdhe
Haye.
ina Dameer Farow oo ina yaroo wariya oo dhuuban dhirbaaxay Dameer Farow.
Haa, saaxiibkay baa inankaa saaxiib baa noo dhirbaaxaye.
Abtiyow, bal ka sheekee, Ilaahay khayra ku siiya, ka sheekee. Way oo way.
Haa, dee abdi waa inanka waa inan yaroo dhibilisanaya soo dhigi.
Haye.
In badan baynu kaga qaylinay yacnaha waataynu hore u ogeyn dee in maaragtay xaafadda Jigjigeer la yidhaahdo dadka ku xidho.
Sax.
Waa inagii muddo badan baana ee ogaa markayna arki weynay xaafad kaloo cidi wax ku soo xidhanayso qofka xidhaba la yidhaha Jigjigeer baa lagu hayaa.
Haa,
Waa inagii ogaanay in isagu waxa ka dambeeyo.
sax.
Dee imikana waxa weeye Ilaahay baa dee xaqa caddeeyo, waa taa kaamaradu soo qabatay isagoo shaqadiisa jiradii.
Bal ka waran.
Marka xaruntii TV-ga MMTV weeye meesha uu ku magaranaysaa ku handadaya dhalinyarta. Way gurteen qalabkii CC kaamarooyinkii iyo wixii marka hore jabiyeen, xabadaasay ilaaway baan malanaya.
Waa gartay.
Dee kibirka iyo adiyadda halka uu ka gaaray, dee inankaa la egee dhalinyarada ahay filka yihiin waa ka labada indhood dee afkiiyo dhegta tusinaya dee.
Wallahi billahi abtishaa baan doonanayaa, wad wad.
Haa, marka waxa weeyaan Safaandar Maxamed Irig iyo ka yare xitaa la taagan waxaba waxa weeye dee afar buurbuuran baa ninka ka dambeeya oo markuu qofka dhirbaaxo afartaasaa soo horgala oo ma garanaysaa markiiba difaaca u gelaya, ma garanaysaa. Markaa kayr waa qalqalaya, dil isaga baxaya, mid calool weyn waa ka u imanaya dee odhanaya, ma garanaysaa, dee laba dhaqdhaqaaqi jira mo qoryo hubaysanna way la socdaan kolley. Marka adigu dee meel kasta iyo meherad kasta noocaasay u galaan. Intani waa inta aynu aragno, laakiin waxa weeyaan ummadda qaylinaysa ee idana wax ka soo duubayna xabsiyada lagu furayo sida xoolaha loo khalaafaya dadka. Markaa niyo ninkaasi dee wuxuu u baahan yahay rag iska celiya u baahan yahay. Markaa waxaan usoo jeedinayaa dee self defense inuu qofku sameeyo. Mar haddii sharci iyo ma garanaysaa nidaam dee wax kaa celiya aanay jirin, qofku xaq u leeyahay difaaca naftiina uu galo oo isdifaaco. Hadduu xitaa ku dhinto oo wax ku waxyeeloobo qofku arrinka noocaasa waa shahiid weeye, waana gees. Marka waxaan leeyahay anigu dhalinyarta dambe waxaan leeyahay waa diyo isdifaaca oo lafihiina isdifaaca oo sharaftiina isdifaaca oo caadkiina isdifaaca. Tani waa xiliya taabad caadiye. Mar haddii dee inankii yaraan magaalada lagu soo daayay ninkii dhalayna waalidihiis badda waalayo kiisii yaraana weli suuqa galay. Dee dadku markaa anigu garan maayo dadku xoolay noqdeen. Dadka ma diyaaraddan meesha loo dhigay ayay ka baqaanoo kalkalaysataw. Waxyaabaha ka fikira waxaa ka mid ah waxaan war iminka haddii waraabe xoola ari kaa laayo oo deetana waraabihiina soo dishaad arig aad garanaysaa haragiisii halkii xooluhu u daaqtagayeen sugdho, xoolahaas daaqi maayaan. Markaa dadkan didaya ee baqanaya ina fiiricaysanayo waxaan u malanayaa in diyaaraddan haraggeedii magaranaysaa meesha loo saaray ay dadkii magaranaysaa niyow ay bahdi ka saartay. Marka kaana guba baan leeyahay khayriyada waxay yaalan iska guba. Waxa weeye noloshiina soo bilowda, ma garanaysaa afartan misin ee idin waalaya ee 32-ka sano qoontiiska isku hayay ka firdhada oo ka baxsada niyow oo iska jabiya, ma garanaysaa, kasiiradda iska jabiya. Wax allaala iyo wax horumara iyo wax nidaama iyo wax waxa weeye dee la odhan karo dadkaas waa positive oo wax ma garanaysaa lagu farxo oo meeshaa yaallaa ma jirta miyo. 33 sanaa layidhi waalay oo been idin sheegaya oo la dhahaa meel baa loo socdaa. Iskuulaadkaas oo dhammaystaan xaafidintii baa kusoo noqdaa. Marka waxaan leeyahay niyo ka kaca lasihiina difaacda, waxaan iska celiya badkiinan iyo ma garanaysaa iyo dhulkan la iibinayo iyo waxaan laydinku dul cunayana waxa weeya dee iska ma garanaysaa ka kaco iska celiya odhan lahaa. Waa kaasoo dhulkiibuu soo dhameeyey, baloodhadiibuu soo dhameeyey, magaalooyinkuu soo dhameeyey oo waxa weeyaan shiriyiidii oo laiska difaacay. Waxa weeye maanta badii buu marayaa, badii buu marayaa. Berrina waxa weeyaan isagoo hawada ballow ballow liidanaya arki doontaa. Deedna idinkaa ku xigo oo la isdaasuraynaya. Marka de waxaa eeganaysaan anugu garan maayo, waxaa eeganaysaan garan maayo. Wax allaala iyo wax idin ma garanaysaa ninkaas idin soo wado, hadday doorasho tahay, hadday ma garanaysaa horumar kale tahay, dee wixii imika future yaraa ay eeganayseen waa kaa Etoobiya idin daba dhigayeene. Maanta Soomaali inta yara sharafta ay leedahay waa badda ay caalamku ka xiseeyeen muhiimka ah ee ma garanaysaa laynagu yar daneeyaa. Baddaa haddii Etoobiyaanu gacanta u geliyo, waxaa ogaataa nin Etoobiyaan aad daba fadhiisanaysaa, Etoobiyaanna uu odhan doono intan anaa ka wakiila. Waana waddadii laynagu ilaawi lahaa baa imika laydin daa Soomaali lagu ilaawi lahaa, iyadoo marka horeba dagaalo iyo iyadu isku maqnayn oo innagu ay isku dhex maqnayn. Marka baddaa in laynaga qaado wax allaala iyo wax faa'iida oo caalamka u leenahay ma jiraysa, taa ogaada. Etoobiyaana inaga wakiil ahaanaysa. Dee haddaad taa ogolaanaysaan ahlan wasahlan, haddii kalena Haddaa jaanis haysataa, iska celiya, iska qabta. Asiba soo noqotay dhegihii alla waariyaa waashanay. Waxaan u malanayaa inaanu soo noqon. Suldaankii waa ku siisimayaa. Marka ummad yahay, waxaan idin leeyahay arrinkaa isagaa dagaalka laga xigo, dagaalka laga xigo. Waxa weeyaan Etoobiyadan iyo waxaan laynala hoos cararayo waa mashaariic weeye. Niman badan oo shirdoonnaabaa soo baxay oo soo shaacbaxay oo la ogaaday inay Itoobiyaba shirdoon u ahaayeen 40kii sane u dambeeyey. Taana waxay idin caddaynaysaa siday maanta ugu kala hordheeraynayaan ee waxa weeye u doonayaan inay magaranaysaa mustaqbalkii ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ahayd ee wixii ugu muhiimsanaay aynu lahayn ay baddaasi number one ka tahay. Waxa la isku haystaa waa bar marinkaa weeye maraakiibtu maqo. Sida magaalooyinka aynu traffic oo ku gallo ayay maraakiibta traffic hadda ku jirtaa badda cas adduunka u kala goosaya. Shaqadii aynu inagu qaban lahayn ayay doonaysaa Etoobiya inay inoo qabato, ee ahayd inay kaantaroosho traffican oo lacag ka qaadato oo magaranaysaa intaa ay ka magaranaysaa ahaato dee burtuur ay ka ahaato. Marka arrinkaasi waa arrin daanjira weeye. Ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan dee meesha dhulkan areada la bixinayo ee Etoobiya la doonaya gacanta loo geliyo, caqli xumadooda waa areadii taariikhda ummaddan ay ku sugnay. Hadday Saylac tahay, hadday Loohayo tahay, yacnaha waa qadiimiga. Qiblateynkii baa ku yaala xitaayo masaajidka qiblateynka ahaa oo u baahan in la dayac tiro oo magaranaysaay caalamka magaranaysaay loo soo tafiis tago oo magaranaysaa waa taariikh islaamiya wey. Masaajidadii ugu horreeyay caalamka laga aasaasay ka mid ah way aasantii magaalada dhulka hoosteeda ah, ciidda hoos martay magaaladu, aasaarta iyo magaranaysaay waxyaabaha qadiimiga ah ee ku aasan. Wadanka sare ee soo socda Etoobiya waxay doonaysaa inay farasato, waxay doonaysaa inay furato oo magaranaysaa ay buqcaddaa ku faysato. Marka arrinkani arrin bad keliya maahe, waa arrin taariikhiinii iyo mustaqbalkiinii intaba saamaynaya. Waxaana ogaataa xagga dambe inaynu inagu fadhiyayno oo Etoobiya ay caalamka inoo ahaanayso wejiga u horeeya caalamka la macaamilo. Taas fiicanta. Marka arrinkaasina waa arrin aynu qaadan karno ma aha, laga dagaalama is leeyahay. Marka abti soo dhawow kusoo.
Sax abti. Abtiyo, maxaa waxaad iigu soo celisaa uun inanka yar waa isgaranayseen la rarbaaxayey.
Mustafa Andar, ha, waxa weeye de waa in yarkii wariyaha ha weeye ee magaranaysaa MMTC ka shaqaynayay, ma garanaysaa?
Oo waa nin Habara Wala soo maaha?
Wuu u soo galay ninka ilig la yidhaahdo ayaa ma garanaysaa dee ay daba socdeen beryahanta.
Waa gartay.
Markaa ummadani nimankani ma rabaan qof dhaqdhaqaaqayo oo ummadda u wanaagsan oo wax wanaagsan u sheegayo oo ka faa'iideynayo ma arki karaan.
Waaye.
MMTC waxa weeye waa TV-ga ugu macquulsan ee dadka Soomaalida ay leeyihiin.
Sax.
Koonfur iyo waqooyiga.
Waa gartay.
Waa TV-ga barnaamijyada ugu wanaagsan dadka u soo daaya, waa TV dhexdhexaada. Sababta loo bartilmaameedsaday waxa weeye waa wax kale maayo, waa arrimo qabiil iyo ma garanaysaay iyo runta ay sheegaan.
Waa gartay.
Marka waa caburina, waxaa leeyahay hadina marka nimankaa MMTC haddii la qabto, kuwa kalena way ku tusaale qaadanayaan oo waa TV-ga ugu weyn weeye maanta.
Waa gartay.
Xagga baraha bulshada saameyn ku leh. Marka waxaa la doonayaa in tusaale lagu siiyo oo kuwa dambe ay yidhaahdaan dee runta iyo eraabta iyo waxa la bartay magaranaysa hogaansanaanta inta cali ka laalaado oo kale.
Waa gartay. Wakaa oo markaa abti waa Habara Wal ninkan la dharbaaxaya.
Yarku wallahi beertiisa ma aqaan cid yahay, laakiin nin yarkaas waa yar wanaagsan oo barnaamijyo aad u fiican soo daayo oo aan baraha maaragtay bulshada aan ka wada xidhiidhno. Ee yacnaha dee waad arkaysaa kibirka iyo dhiirnaanta dee nin
Wallaahi waan jiridhacooday, wallaahi, wallaahi waan jiridhacooday.
Markuu dhirbaaxayna afar caloolo waaweyn baa soo horgelaya oo isagoo xagga isku gelaya.
Waa gartay.
Dee far qaadi maayo ninkii la dhirbaaxay, qorina waa lagu hayo.
Wakaa.
Ma garan?
Sax.
Markaas aayatiin dambe ma miyaanay sii dhiganayna weligiiba maabihiiba madaxweyne ahaanaya.
May.
Weli la heli maayo.
May, wala helaya wala middaa iga qor, walle iyo bille iyo talle rag badan uu dhaawacay oo uu Germany ku jiro. Germany laba jeer baa la garaaco, wixiisa laga jajabiyey oo gacanna waa kuwii ka jabiyey, ma ogtay?
Berberi haa, lafihiisu la cararaya.
Lafahi qaar ba Habar Jeclaa baa soo caayo, yidhahda cadow wuu gala. War Ilaahay baan kugu dhaariyaa, nafta haddaad ii keento oo aan kaa shaahi waayo, inaan laba xaalo oo aan awoodaan iskaga celiya aanan ahayn, inaad ciidan kugu xeeran yahay, inaan ciidan kuu doonta miyaanay ahayn?
Go'aan la qaato, go'aankii ugu fiicnaadu qaatay Germany.
Ninkii ugu khatarsanaa Habar Jeclo, ugu caqliga badnaa waa Germany.
Waa nin adag weeye ninkan.
Germany wey, waa Germany wey ee ka baxsaday.
Waxa weeye dee miyaa waa la saarnaan lahaa soo maaha ilaa maanta?
Wallaahi oo bilaahi aw rakuub buu noqon lahaa, rakuub.
Markaa abti ninkaas inuu goosto oo halkaa difaac ka soo galo waa tallaabadii ugu wacnayd uu qaadan lahaa ninka.
Abti laba jeer markaasaa Habar Jecle waxba u qaban weye, oo tolkii waxba u qaban waaye, oo ilmaadaradii waxba u qaban waaye. Wuu haajiray markay uu isyidhi wuxuu iskaga celiyana waaye oo Hargeysa ka degay, Hargeysana degaanu ma aha.
Abti markuu arkay hablihii in lagu dul xidhanayo ayuu lafihiisa la cararay siibi lahaa.
Markaasuu yidhi, musuu yidhi haajir baa dana buu yidhi, haajir.
Bushaare baandaynu 6 bilood ka daba qaylinayno lahayn war u kace, ma Germany baa cid u kici lahay?
Markaasaa uu yidhi ina Maxamed Biixi inankiisu waa kii yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu ina Kaahin oo anay ii xidhan tahay, cid soo dayn kartaana ma jirto. Miiska garaacay ee labada nin ee Garxajis ka soo daayeen.
Dameeri abti, dameeri isku halayn bay hooyada dameeri
Walle waa run.
Ninkan aabihii baa dee madaxweynaha, aabihiina waa korodhaqlada doogii Bashe.
Wallahi waa korondhaqle oo qowlalada madaxdu ka daayso qowlalada.
He don't care niyo. Marka hadduu dee qof yahay wuxuu ummaddu ka
Oo dee makaaraa la saaraan abtiyo makaare.
Iraayaynu naqaanay cid ciyaaru dhalay iyo Riyaalo iyo
Iyo ina Cigaal iyo
maynaan aqoon
manaa naan arag meelay ku abuuran yihiin.
Laakiin ninkan indhaareegiisa maalintii la soo hor istaagay oo wax ku taltalaya, garbaha wax ka tultulayo.
Wallahi waa de abti cuqudad eeg, qofku markuu dhadiga yahay, dhadiga taasaa kuu caddaynaysa inankaaga waxa aad siinaysa public oo kufaan isla soo taag.
Anigu maalinta
Wallahi inaanan garanayn wax ummadi leedahay ma garanayo anigu.
Soo beeray maalintaas ahayd.
Dad ba yaabay.
Waxa weeye hadduu qabsan waayo.
Waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Wallaahi bilaahi inuu waayo, wallaahi waxaa yara faraca saa wax ka dhigdhigayo ma garan.
Sax.
Marka hadda waxaan leeyahay dadkani ha baraarugaano. Dee sida arigaa waxay xidhanayaa ayaa sii kale waxay iska celiyaan, dee qofka wax iska celiyaan la qaatiyaa.
Sax.
Xaaladda halkaa gaadhi.
Sax.
Marka hadda intaasaa kugu soo koobaya.
Jasaakallah khayr abti.
Aad baan uga xumahay tacadiga ku dhacay dhalinyarta. Waxa weeyaan ma garanaysaa dee iyaga kuwa imika gacanta ay ku hayaan ay xidhanayaan baa ka darana.
Haye.
Marka Ilaahay bay dadka leeyihiin dowladda ayna laawan.
Sax abti.
Ayaa.
Waay, jasaakallah khayr. Sukaraadkii buu ka go'ay, aan ku soo celiyey. Haa abti, abti.
Waa iga go'ay hadda.
Wogago intay kaaga tegeen meesha cidlaa u imiye.
Haa, maya, guriga adarto, guriga intaan weysaysanaya tukanayay iyo waad malaha ay soo garaacda. Waxaan ku yidhi waa ku horta waa iga go'ay dayo, waa salaamaya mujtamaca iyo adiga waa ku salaamaya sultan, ma garat?
Sax.
May maqashaa?
Toos. Haa, waa lagu maqlaa abti.
Marka horta Muuse horta ka tegi maayo, dalna Isaaq uga tegi maayo, iimaanna kaga tegi maayo. Muuse horta waxba ka tegi maayo, wax alla wuxuu ka tegayaa ma jirto. Nimanka u haysta inuu kursi uga tegayana uga tegi maayo.
Sax.
Meeshaasoo gelangelu ka tegayaa, Isaaqna aan
Nina nin aanu aasayn.
Uu kasii saaray.
Ahay, nina nin aanu aasayn.
Sax, nina nin aanu aasayn buu ka tegayaa wad.
Marka waxaan odhan lahaa, war niman yahow, aanu hartinahay hadeerto nimankaa hadeer Ciro halkaa la orordaayo oo Cira waxelaya, war hartaa uga dhow xukun, harti uu xukumaaba uga dhow Ciro hadday wax garanayaan weye. Habar Yoonistaa halkaa kursiga ka waashay. War waxaanu leenahay, war kaalay Ceergaabo caasimad ka dhigne oo kaalay annagaa xukun idin siinayna.
Wallaahi waa tuus, wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa.
Nimankaa Hargeysa dadna kuma hadhin, dadna kuma hadhin.
Diini kuma hadhin.
Haddii baa ku rooyay dadkiina qoomaluud baa laga dhigay oo nin allaale ninka aragtidaa ka soo horjeesta heebona Nigeria baa la daba taagaya. Marka waxaan leenahay, war kaalaya dhisanaya ee dowlad salbalaana dhisanaya.
Wada abti, wada, wado abti, wada. Meesha Nigeria baana dilay Suudaane. Ma noolid, ma noolid.
Nigeria baa la daba taagaya. Waa warkaas waa cad yahay, wallana been kugu sheegin iyo billi rag badan baa hadda saa lagu haystaa blackmail garaysan oo saa oo hartiya Isaaq bale, harti Isaaqa keliya maa maca hartiba.
Waa run, dayna Cali Kooraa ka mid ah kuwa la daba taagay.
Marka waxaasoo dhan juuq ma oran karaan.
Ma odhan karaan.
Waa dad shaksiyan loo dilay weeye. Marka waxaan leeyahay.
Abtiyow.